Maamulka cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jartay adeegyadii ay wasaaraddu siin jirtay. Wariyahayaga Faadme Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxa uu ka mid yahay isbitaalkan isbitaalada farakutiriska ah ee shaqaynayay ilaa xilligii burburkii dalka. Waa isbitaal danguud ah, islamarkaana lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa muddooyinkii dambe isbitaalka soo fod saaray culayso dhanka dabala-aan ka jirta isbitaalka, iyadoona marba marka ka dambeysa usii leecayo daryeelka dadka bukaanada ee jiifa halkan. Waxaana dhowaan maamulka iyo shaqaalaha halkan ka howlgala ay ka cabanayeen wasaaradda caafimaadka, oo ay sheegeen in faragelin ay ku hayso isbitaalka, islamarkaana ay jirtay dawooyinkii isbitaalka iyo xuquuqdii ay lahaayeen shaqaalaha ka shaqeeya halkan. Doctor Saluul Maxamuud Maxamed, ahna madaxa qaybta caruurta isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, ayaa ka sheekeynaysa marxaladaha uu hadda isbitaalka ku sugan yahay, iyadoona sidoo kale xustay 2013-kii ilaa hadda inaysan wax xuquuq ah qaadan shaqaalaha. Waxayna xustay in sidoo kale hay-adihii ka shaqeeya caafimaadka ee caawin jiray isbitaalka ay sidoo kale jarteen adeegyadii aasaasiga isbitaalka ku caawin jireen.
Markii la gaaray 2013-ka oo dowladda ugu horreysay ay dhalatay oo rasmiga ahayd, wasiirka caafimaadka oo lasoo magacaabay wixii uu sameeyey, hay-adihii wuxuu ka bixiyey isbitaalka. Markii labaadna wuxuu sameeyey alaabtii loo keenay, agabkii loo keenay markabka wuxuu ku gatay, wuxuu ku qaybiyey qaybta oo dekeda. Taas marka waxay keentay caqabad isbitaalka soo wajahday, waa ka baxnay. Qaybaha kaleeto waxaa kamid ahaa in dialysiskan oo aan dalbanay markii abaarihii isbitaalka, waxaa la ogyahay 2011-kii abaarta iyo shaqadii oo ka qabtay. Kadibna waxaa ka dhacay ayadana in la wareejiyo isbitaalka laga jaray. Hadda oo maanta ay u dambeyso isbitaalka waxaa ka taagan maxay ahayd caqabado marka laga soo tago waxqabadka. Ilaa iyo hadda annaga waxaan haynaa shaqo, shaqooyinkaasna waxaa qabtaan shaqaalo tababaran loogu talagalay inay qabtaan shaqadaas, waxayna u qabtaan sida intay awoodaan. Ma dhahayna sida ugu fiicanaa u shaqaynaa, sababtoo ah awoodda ayaana xukunta, awoodda aada u liidataana xukunta. Waxyaabaha aan aadka maxay ahayd inaan oga hadalna ay tahay waxaa kamid ah oo kaleete, xaggee shaqaalaha wax looga helaa? Shaqaalaha waxaan dhahnay waxay ku shaqeeyaan lacag la'aan. Waxaan ognahay inay wasiiradda caafimaadka markii ugu dambeysatay mushaar ayaan siiyaa shaqaalaha. Weli ma jiro shaqaale Banaadir ka qoran oo mushaar dowladeed qaatay markii laga reebo xilliga dowladda Siyaad Barre. Ilaa iyo hadda qof qaata ma jirto. Waxyaabaha isbitaalka laga qaato gunno waaye ay bixiyaan deeq bixiyaasha caalamiga ah. Gunnadaasna ma ahan gunno oo xataa isbitaalka dhan wada helo, qaybo kamid ah helaan, qaybaha helaan waqti ay ku xiran yihiin. Hadda waxaan ognahay qaybta shubanka oo kaleeta oo emergency-ga oo dadka dhan yaqaaniin, Xamar halka CTC ay qabto magaalada Muqdisho wuxuu ka furan yahay isbitaalka. Sanadkan oo dhan waxaa la siiyey 5 bilood oo lacag ah oo bilaabatay Julaay, waxayna ku ekayd December 18-keedii. Hadda ma furno mana la haysto. Qaybaha kale caruurta waxaan ognahay inay qabaan cudurro kala gedisan. Halka meeloo laga taageero waa nafaqadarada. Nafaqadarada saddex heer ay leedahay, heer ka mid ah wax laga siiyaa.
Dr Cabdirasaaq Xasan Cali waa maamulaha guud ee isbitaal Banaadir. Dhankiisa mar warbaahinta la hadlay ayuu xusay inay xirantay qaybta lagu dabiibi jiray ilmaha ku dhaca fuuqbaxa. Sababaha la xiriira arrintaasina uu ku micneeyey wax dawo ah inaysan isbitaalka oolin, sidaas darteedna aan lagu xanaaneyn karin ilmaha yaryar mararka qaar lasoo dirsa xaaladaha adag sida marka uu ku dhaco shuban biyoodka.
Waxaa la xiray wax hadda ka shaqaynaya hataa 26 qof aa gunno la siinayay, 26 qofood aa gunno la siinayay. Inta kale annagaa shaqaalaha dabarin oo wadna, iyadoo saa taha la xiray hadda. Marka hadda annaga azmada markay nagu dhacday oo wasaaraddii hadda naga hor timid ee dhahday wax kastaan bixiyaa iyo wax kasta inay ka warqabaan, ayagaa heshiiska la galay hataa waa u sheegnay, mana ogo haddana ma ku soo bixin hataa. Magarata shaqadaas waa dayacan tahay, waa ujeedaan qaybta waa firaaqo. Annaga bisha waxaan ku darnay ilaa 13 maalmood, 31-ka ma wadi karnaan dhan, waana runteen.
Qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka iyo qof ka mid ah dadka deegaanka ay ku dhaqan gobolkan Banaadir oo dhankooda hadalka qaatay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shaqada waa wadnay sanadkan 2018-ka waxaan qabanay 3000 above, 3000 wixii ka sarreeyaan qabanay. 23 qof bisaa naga dhimatay. Waxaa subaxii waa la soo galaa, 2 saacaan soo galnaa, 11 saacaan baxnaa.
Oo haddii lama wax walbay ahayd isbitaalkii waa xirmay, waxaana xirmay mas-uulka ah wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah. Waxaan codsanaynaa oo dadweynaha kor meel hoos iyo korba ugu hadlaynaa Oon uga dacwoonaynaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu meeshaan deg deg u yimaado.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.